بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad kale subxaana wa tacala inaga dhigay muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Waa taxanaheenii koobkoobna aan uga hadlaynay alcaqli asalafi walcaqli alqur'aani, caqliga ururadan urur diineedyadan inta fara badan odhanaya manhajkii ama waddadii ama dariiqii salafka ama culimmadii hore ayaan daba soconaynaa, iyo caqliga qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala say u kala fog yihiin. Muxuu ahaa taxanihii aan uga soo hadlaynay weeyaan. Qaybihii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Maanta waxaan ka hadlaynaa midkan waa kii 19aad weeyaan. Marka 18 hore ayaan soo jeedinay, idinkuna soo daawada, ka soo tala bixiya. Ujeeddada aan u samaynaynaa waxa weeye insha Allahu tacaala ummaddeenna wacyigeeda iyo fahamkeeda iyo aqoonteedu inuu isbedelo, inaana ogaano risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Alla inoo soo diray ee maxfuudka ah inay tahay qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Risaaladaas iyo wasiiqadaas iyo waxyiga xagga Rabbi ka yimid subxaanahu wa tacaala waa qur-aanka. Qur-aanku waa maxfuud, Ilaahay baa xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku waa nuur xagga Rabbi ka yimid subxaanahu wa tacaala. Wax walba oo nabiga loo tiiriyey hadduu qur-aanka khilaafo nabigu ma samaynin mana odhanin sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Wax walba oo nabiga loo tiiriyey waxaan ku halbeegaynaa qur-aanka. Markuu qur-aanka waafaqo nabigu wuu yidhi wuuna sameeyey, dhib male, markaas sax buu noqonaya. Saa darteed baa waxaan rabnaa inaan ogaano waxa maxfuudka ah ee saxda ah ee aan khaldamaynin waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isagaasaa marka waxaan rabnaa inuu inoo noqdo nuurka aan daba soconayno. Wax walba oo kale waxaan rabnaa inaan ku halbeegno qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan doonaynaa inaan ku halbeegno. Waxaan rabnaa marka haddaynu nuurka iyo qur-aankaa qaadano xaqiiqatan waci muxuu ahaa oo fahamkeenna iyo saan wax tasawurkeenna iyo aragtideennu isbedesho, habdhaqankeenna ayaa isbedelaya. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, saas Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Dad maa bianfusihim u fiirso, Ilaahay ma bedelo ummad ilaahay ummaddaasu ay bedesho fahamkeeda iyo tasawurkeeda. Maxaa yidhi maa bianfusihim? Markuu fahamka iyo tasawurka iyo aragtida ay isbedesho ayaa waxaa isbedelaya habdhaqanka ayaa isbedelaya. Maxaa jira habdhaqanka waxaa haga tasawurka iyo fahamka shayga laga haysto ayaa haga. Saa darteed baa waxaan u baahannahay si innaga insha Allahu tacaala aakhiradeenna iyo adduunkeennuba ay u fiicnaato inaynu qur-aanka Ilaahay ee Alla inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala ee maalinka qiyaamada uu nabigu odhanayo sala allahu calayhi waaalihi wasalama, yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran, qur-aanka inaynaan ka hajirin, qur-aanka inaan daba soconno, qur-aanka inaan raacno. Wainahu ladikru laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur-aankani sharaf buu adig iyo qoomkaagaba u yahay Nebi Muxamedow sala allahu calayhi waaalihi wasalama, waana la isweydiinaya, waa la idin weydiinaya. Marka qur-aankaas ayaan rabnaa oon celcelinaynaa marba mawaadiic kala duwan insha Allahu tacaala. Saa darteed marka kale waa soo daawada kuwii hore, ka soo tala bixiya. Kan marka waa kii 19aad weeyaan. Waxaan ka hadlaynaa maanta asalafiyatu tuqsi lmar'a. Salafiyadu qofka dumarkaa way fogeynaysaa, way xaqiraysaa, way liidaysaa, way yasaysaa, way xumaynaysaa. Laakiin waxa ayaan daraa intaasoo dhan bay samayn, waxayna ku samayn bismi diin, bismi illaah ayay ku samaynaysaa. Ayaan darradu waa taas. Waalqur'aanu yukarimuhaa, qur-aanka Ilaahayna wuu karaameynaya subxaanahu wa tacaala. Waalqur'aanu yucadimuhaa, qur-aanka Ilaahayna wuu weyneynaya subxaanahu wa tacaala. Waalqur'aanu yusharifuhaa, qur-aanka Ilaahayna wuu sharfaya subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilaahayna wuu sharfaya subxaana wa tacaala. Halkaas haddana waxaa muuqanaysa kala fogaanshaha caqliga salafiga ah iyo caqliga qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tan weliba waxaan rabaa ilaa 20 xalaqo oo ayaan ka soo jeedinay qur-aanka iyo dumarka, ood ka helaysaa bejajkanaga kala duwan, ama ha noqoto TikToka ama Instagramka ama Facebooka ama YouTube-ka, dib ugu noqo yaad ka helaysaa iyo saan uga soo hadalla yacni. Laakiin haddana si kooban baan maanta iyada aan isu dultaagaynaa biidni illahi tacaala. Fi lfikri salafi, aragtida ururadan ururdiimeedyadan salafiyada, almar'atu cawra, qofka dumarku waa cawro, qofka dumarka ah waa cawro, sii jeedkeedu waa cawro, soo jeedkeedu waa cawro, qofka dumarkuhuba waa cawro. Wa sawtuhaa fitna, hadalkeeduna waa wax lagu fitnoobayo, waa wax musiiba ka dhacayso, hadalkeeduna waa wax lagu fitnoobayo.
Wa makaanuhaa khalfa asitaar, meesha ay xaqa u leedahay inay joogtana waa derbiga gadaashiisa, mujtamaca derbigaa gadaashiisa, sitaarka ama marada gadaasheeda, halkaa inay joogto wey. Meel kale iyo nolosha qaybo kaleo ay xaq u leedahay ma jirto. Ama alqur'aanu, ama qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fayukhaadibuhaa binnidaa, qur-aanka Alle wuxuu ugu yeedhayaa oo kula khidaabayaa dhawaqa loogu yeedhay ninka oo kaleeto. Wayajcaluhaa shariikatan fi liimaan, qur-aanka Ilaahay wuxuu ka dhigayaa qofka dumarkaa inay shariik ay la wadaagto iimaanka qofka ninka ah. Saasuu Rabbi ka dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay mas-uuliyadda uu saaray ninka ayuu qofka dumarana saaray. Markuu ka sheekeynaya Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa, rabbanaa dalamnaa anfusana, labadooduba dulmiga inay galeen ayuu Alla sheegaya subxaanahu wa tacaala. Toobadkeenkana Ilaahay ay wada weydiisteen Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saasuu Alla tilmaamaya, saasuu Allahe uu tilmaamaya. Inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Saasuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Marka khidaabka iyo nidaha, dhawaaqa loo dhawaaqay qofka dumarka, sida ninka loogu dhawaaqay yaa iyadana loogu dhawaaqo, loogu yeeray. Qofka ninka iyo qofka dumarka ahu shariik bay ku yihiin, way wadaagaan iimaanka. Ciqaabka qof mid waliba wuxuu keensado ayaa lagu abaalmarinayaa. Hadday noqoto jazaha naarta, mid waliba wuxuu keensado yaa lagu abaalmarinayaa. Hadday noqoto jazaha iyo abaalmarka jannada iyo wanaagga. Marka sidaasuu Alla u arkaya iyo qur-aankiisu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wayajcaluhaa shariikatan fi liimaani waalcamal, qofka dumarka qur-aanku wuxuu ka dhigayaa inay shariik la wadaagto qofka ninka ah iimaanka iyo camalka labadaba inay la wadaagto. Ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati, akhri soo tax. Markaas Allah wuxuu yihi: acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Saasuu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Intuu ka soo sheekeeyey raggii iyo dumarkii, raggii iyo dumarkii, raggii iyo dumarkii, intuu ka soo sheekeeyey yaa Ilaahay wuxuu yihi: acadda Allaahu lahum, iyagoo labadooda kooxaha tilmaamaha leh ee sifaadkaa leh ee habdhaqankaa laga helay ee ragga ah, kooxaha tilmaamaha leh ee sifaadkaa leh ee habdhaqankaa laga helay ee dumarka ah, waxay leeyihiin lahum makfira, dembi dhaaf bay leeyihiin Alla agtiisa subxaana wa tacaala, wa ajran cadiiman, ajri weynna way leeyihiin. Saasuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, saasuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin caqliga salafiyada u fiirso, caqliga salafiyada u fiirso xaqiiqatan. Just waxaad fiirisaa maalmahan, marar badan waan arkaya maalmahan xataa social mediaha wadaadda Soomaalida salafiye oo qofka dumarku waa cawro, hadalkeed in la maqla ma aha, hasaas weeye, qofka dumarku way liidataa, qofka dumarku way yani maanta intaa qofka dumarku wax ka sheegaya, ceebaynaya, xaqiraya, liidaya, yasaya, xumaynaya, oo weliba ku xaqiraya bismi diin, magac Ilaahay iyo diin ku xaqiraya. Laakiin caqliga Qur'aanka taa waa ka duwan yahay oo shaqo kuma laha. Alcaqlu alqur'aaniyu laa yuhamishu almar'a, caqliga Qur-aanku qofka dumarkaa ma tahmiishinin, qofka dumarkaa kama dhigin second class citizen, kama dhigin bulshada qaybaheeda hoose markay timaado xuquuqda, kama dhigin caqliga Qur'aanku. Bal yaraa fiiha makhluuqan kaamilan fi altakliifi waalkaraama, bal Qur-aanku wuxuu u arkaa oo uu ka dhigay qofka dumarka ah makhluuq dhammaystiran oo kaamila ayuu ka dhigay fi takliifi, waajibaadka la saaray. Salaad baa lagu saaray, iyadana waa la saaray. Soom baa lagu saaray, iyadana waa la saaray. Zakaa lagu saaray, iyadana waa la saaray. Xaj baa lagu saaray, iyadana waa la saaray. Xumaan baa lagaa reebay, iyadana waa laga reebay. Wanaag baa lagu faray, iyadana waa la faray. Abaalmar baa la sheegay, iyaduna way helaysaa, adna waad helaysaa. Marka wuxuu ka dhigay makhluuqan kaamilan fi takliif, makhluuq kaamila ayuu ka dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala qofka dumarka fi takliif, xagga waajibaadka iyo takliifada iyo waxa la isa saaray. Hadday tahay makhluuq aan kaamil ahayn oon dhammaystirayn oo caqligeedu dhiman yahay oo dadnimadeedu dhiman tahay, hadday tahay takliifka waa laga yarayn lahaa wax badan, ama wax la odhan lahaa takliifa ma qaadayso. La marka takliifka wuxuu makhluuq kaamil aho mukalafa yuu Alla ka dhigay subxana wa tacaala. Karaamada Makhluuq karaamaysan oo marka le walaqad karamnaa bani aadam, takriimkaa la karaameeyey bini aadamka, ragga dumarka way wada yihiin. Inama nisaau shaqaa'iqu rijaal, inama nisaau shaqaa'iqu rijaal. Qofka raggu muxuu dumarku raggaa laga dhambalay, bimacnaa marka waa jamban ilaa jambin, ninka iyo iyadu xayaatada iyo noloshan ayaa la rabaa inay wada camiraan. Markuu Ilaahay ka hadlayo subxaana wa tacaala kownkan in la camiro, ninka keliya ma camiri karo, dumarka keligoodna ma camiri karaan. Marka rag iyo dumar ayaa wada camiraya. Ilahay markuu ka sheekeynay camalka saalixa wuxuu leeyahay: man camila saalixan minkum min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyanahu xayaatan tayiba. Qofkii camal saalixa sameeya oo mu'min ah, ama rag ah ama dumara, yani rag iyo dumarkuu dooni ha ahaada. Yani saa darteed caqliga dumarka xaqiraya, caqliga dumarka liidaya, caqliga dumarka ceebaynaya, caqliga dumarka ku odhanaya adigu xayaatada iyo nolosha waxba kuma lihid, caqligaasu caqliga Qur'aanka ma aha, shaqo kuma leh. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, qofka doonayana saan sheegay xalaqaadka aan ka jeediyo dumarka dib ha ugu noqdo, laakiin waxyaabaha la yaab kale, waxyaaba badan amaan aragnaa inay wadaadadeennu ka sheegaan dumarka, laakiin waxyaabaha iigu cajiibka badan waxaa ka mid ah nin baa weliba wuxuu u muxaadaraynayaa gabdho, waa wadaad weeye. Marka wuxuu leeyahay ayaan darrada jirtuu dhah, adiga iyo xaaskaa oga wada socdo magaalada mari buu ihi, ayaa waxay arkaysaa buu ihi ku ay qaraabo yihiin ama ilma adeer yihiin oo baadiyihii ka yimid bay arkaysaa, ilaan noloshani baadiyihii ku wada xidhan tahay. Markaasa intay la istaagtay odhan buu ihi, in adeer bal iska waran, sidee tahay, ma fiican tahay, ciddii roob ma u dahay, bal reerihii ka waran, saasay dhahaysaa buu ihi. Dadkii ula hadlaya wuxuu ku yidhi, na adiga waxaa maxaa kaa gala buu yidhi, shaqadaadu waa jikadiiyo sariirta. Tabban lahu maa akdabahu, inkaan Allaha ku rida maxaa ka been badan. Bal wuxuu sheegay arag, gabadhu inay qaraabadeeda xidhiidhiso sida adiga lagaaga rabo yaa iyada looga rabaa, inay qaraabadeeda xidhiidhiso oo tidhahda reerkii bal ka waran, roob ma u dahay, sidee yihiin, xaalkooda ka waran, xumaanta ku jirta maxay tahay? Yani fiir caqliga xumaantiisa arag la diimaynayo, caqliga xumaantiisa la diimaynayo arag, yani foolxumada sariirtiisa ma ceeb ba? Adna waad u baahan tahay sariirta, iyaduna way u baahan tahay sariirta. Maxaa ceeb ka dhigay? Yani maxaa ka dhigay waxa laysku lido oo laysku xaqiro? Maxaa ka dhigay? Yani caqligan foosha xun ee habiga ah ee haddana bismi diin dadka lagu ceebaynayo, lagu dhaleecaynayo. Xaqiiqatan yani 3 beri ka hor, hadda markaan maanta hadlaya, 3 beri ka hor, gabar qof dumaraho weyn oo weli mutacalimada waxay ku tiri, warniyahow, wadaadadan waxaan ka baqayaa bay tiri, annagu dad waaweyn baaba nahaye, gabdhaha yaryar ee soo koraya inay wadaadadan iyo dhaqan xumadooda dartood ay diinta uga tagaan. Wadaadadan dhaqan xumadooda iyo say waxay sheegayaan dartood inay diinta uga tagaan. Maxaa jira wax wada fool xun oo gariib ah oon shaqo diin alla ku lahayn ayuu isagu diimeynaya, markaasuu moodaya inay diintii alla tahay aslan. Marka waxaan rabnaa caqliga muxuu ahaa Qur'aanku waa kaa qofka dumara karaameeyey, waa kaa qofka dumarkaa sharfay, waa kaa qofka dumarkaa qiimeeyey, waa kaa qofka dumarkaa ka dhigay insaan kaamila oo mukarama ka dhiga weeyaan. Caqliga xaqiraya ma aha caqligii risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aha. Saasaa marka waxaan rabnaa inaan u ogaano risaaladan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qiimaha ay qofka dumara siisay. Soo jeedintan oo midii 19aada oon uga hadalnay maanta, alsalafiyatu tuqsi almar'a waalqur'aanu yukarimuha. Salafiyadu qofka dumarkaa way xaqirtaa, way fogeysaa, way yastaa, way liidaa. Qur'aankuna qofka dumarkaa wuu karaameeyaa, wuu sharfaa, wuu qiimeeyaa. Intaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Intaynu ku kulmi doono soo jeedinta ugu dambaysa taxanahan 20ka ah aynu uga hadlaynay alcaqli asalaf walcaqli alqur'aani, saasaynu baynu ku soo jeedin doonaa insha Allahu. Waad mahadsantihin, wajazakum Allah khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.